Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay, subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Walaalahayga qaaliga, dhiirigelin ayaan saaka noo wada insha Allah. Markii laga soo tago qisooyinka iyo wixii dhiirigelinta aan saaka noo wado, waxaan rajeynaa walaalo badan oo maaragta dhiirigelintii aaway iyo iga soo codsaday inay anfacdo. Weliba dhiirigelintan waxaa ka mid ah aayad Qur-aan ah, hadduu Ilaahay qadaro, oo 10 daqiiqo gudahood ugu shaqeysay gabar kamid ah asxaabta ilan soo wadaagtay. Marka insha Allah in dhiirigelin noo noqotaa rajeynayaa. Mar walbood joogto adduunka dushiisa, horta wax ku cariiri geliya ama wax ku caqabad geliya ma weyneysid. Marka wax kalena, aayad kale ama suurad kale yarna kula wareeg waa kula wadaagayaa. Marka aad dareento inaad qalbigaagu xiran yahay ama aad diiqa dareemeyso, si aad u akhrisato hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaalkii subaxnimo oo ugu horeeyey. Gabar ayaa waxay tiri: "Waxaan ku badbaaday aayad Qur-aan ah." Aayaddaasi waxay ahayd aayad ku jirta Suuratul Qasqas oo ah: "Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard, ailaahun maca Allah, qaliilan maa tatadakaruun" ayay ku dhamaata aayaddu. Waxay tiri gabadhan: "Maalin maalmaha kamid ayaan magaalo ka safray, magaalo kale ayaan u safray," tiri. "Intaan magaalada kale aana gaarin ee labada magaalo dhexdood aan ku jirnay ayaa gaariga naga halaabay. Waana meel cidlo ah oo aaf ah oo duur ah, markaasoo tuulo iyo midna ma ahan. Aniga iyo laba gabdhood iyo rag baa gaariga saareyn," bay tiri. "Markaan sida gaariga u halaabay oo gaarigii la shuqeeyey, wax kasta lagu samey, gaarigii kici diiday, ayay gabdhihii waxay dhaheen, labadii gabdhood, waa soconaynaa oo waana xilli galab camalaho." Waxay tiri, waxay dhaheen: "Waan soconaynaa oo meelahaan aadayna, bal inaan cid iyo wax meel degan aan ka helno, maaragta, si aan ula sii joogno inta gaarigan si noqonayo inta kan." Waxaa laga yaaba inay raggaasi waxaas ka baqeen, laakiin anigu waxaan dhihi tiri: "Aan iska joogno meesheena, intaasoo gaari Ilahay noo ka cashaayay." Mayay dheheen gabdhihii, waa ay tageen. Wiilashii gaarigay ku howlan yihiin, laakiin gaarigii waa ka cilaayahay. Halkaas meel ahoo ka shisheeda cabaar ayaan iska fadhiistay, bay tiri. Marka anoo meeshii fadhiya oo la yaaban waxaan yacni gaarigan hallaabay iyo haddii gaarigan uu hallaabo oo qoraxdu sii dhacatalo maxaa dhici kara aan ku fikiraya, baa mar qura qalbigii Ilaahay kusoo tuuray aayaddan, ayay tiri. Aayaddii baan akhriyey oo waxaan idhi: "Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalakum khulafaa'a alard, ailaahun maca Allah." Ayaan ku celshi, ku celshi, ku celshi 10 daqiiqo intaanan joogin. Markaan aayadda ku celiyey ayaa waxaa imaaday gaari socda oo magaalada u socda aan anigu u soconay. Markaasi igu dheheen: "Gabadha halkaas fadhisa hana raacdo." Anigii bisbayba gacanta igu soo fiiqeen, aniguna waan raacay. Meeshii baan, waxay tiri, aan ciddii kasoo raacay kale, gurigayga ayaanba usoo galabnimadii aan imaaday, bay tiri. Maasha Allah, gabdhihii kale intay soo wareegeen oo soo waayeen qof wax oo maaragta soo waayeen ayay soo noqdeen. Gaari alla gaarigii imaadana asagoo buuxa ayuu soo maraa. Waxaa dhacday in gaarigii sidii loo shaqeynaya loo shaqeynaya, markii dambe wax yaroo beena oo dhaqaaqamay, haddana magaaladii aan ka imaanay lagu celshay. Anigana magaaladan u socday ayaa Ilaahay hore iisii gaarsiiyey. Aayaddaas waxay igu saaciday wax 10 daqiiqo gudahood, ayay tiri. Marka qof walba oo maanta dareemaya dhib inuu haysto wuu aqrisan karaa aayaddan. Hadda kahor qisooyin badan inaan ka sheekayaan jeclahay ay ku jirtay, sida ninkii wadada loo galay, qaadicu dariiq wadada u galay oo kale. Nin ganacsado ah ama nin safarey ah oo ganacsado ahaa jiray. Markaas alaab iyo waxbuu qaadi jiray oo uu safrin jiray. Markaasaa wuxuu qaatay nin fardooley ah uu qaado, nimo badan uu qaada jiray. Marka maalinkaas ninaa kusoo aaday, ninkaas tuugu ahaay. Qoftuu qaado intuu meel howjada halkaas geeyo oo dilo oo xoolihiis ka qaada jiray. Ninkaa marka nin xalaal miiradaho Ilaahay yaqaano wanaagsan ayuu ahaa. Waxay ku tusinaysaa xalaal miirashada in iyo Alla ka cabsiga inuu Ilaahay gargaar kugu siinaayo ayay ku tusinaysaa. Waa uu qaaday, wuxuu yiri: "Waddadii ayuu iga leexshay, meelaa waddadii ahaynoo faras kusii daawo. Maxaa kaa qaldan? Wadadan ummad Ilaahay martana marsii." "Maya, anaa aqaan meeshaana maraynaa." Meel hoojad ah oo hog ah markuu marayno Ayuu gaari bahalkii joojiyey, wuuna ka degay. Wuxuu lafaha muujid halkan yaal waa lafa bili-aadan, anaa dhammaantood dilo oo qaadadari ku nocda ku noqday, adigana maanta anaa ku dilaya. Waxaa adhi ha i dilin, xoolahayga qaado, badbaadi oo ammaan isii. Mayu yiri, qof kastoon dilo war fiicanay ku hadli jirtay, waana dili jiray, ma day jira, adigana waan ku dilayaa maanta. Ninkan wuxuu dhahay, maadaama aad dilayso, laba ragac aan dukado. Labadaa ragaco Ilaahay subxaana watacaala ayuu ku bariyey. Aayadan ayaana ku jirta ku celinayay. Ee waxaa kaloo ku jirtay ducadiisa, yaa aqiisu muqisi, yaa aqiisu muqisni, aayadaas macnaha ducadaas ayadana ku jirtay, aayadana uu ku celceliyey. Ilaahayna waa ka usoo diray malag ka imaaday samada afaraad oo faras wata oo wata seef ololeysa, ninkiina qoorta looga jaray. Marka gargaarka Alle mar walba meel horta nooma jiro. Waxaana ka rabaa keliya annaga inaan noqono dad Ilaahay uuntay, yaqaana, qalbigana ka xusaaya, afkana ka xusaaya, badbaadana isaga weydiisanaya markii caqabad iyo dhib ay qabsato. Waxa kale oon ku faraya ama suuradan kuu sheegaya, markaad dareento diiqad ama cariiri ama qalbigaagu inuu maaragtay dareemayo adiga dhan jiq ah tahay, waayo adduunkanayto waxyaabo badan oo caqabadaha ayaa ka jiro kana dhaca mar walba. Maxaa dhacay? Wax kastaa kula soo gudboonaan kara. Bili-aadan daciifa ayaa tahay, Ilaahay waa dhammaystir, ma dhammaystirnid. Waxbaad u baahan kartaa, caafimaadkaaga wax kasi noqon karaan, wax kale ayaa kugu imaan kara. Qofka bili-aadanka intuu adduunka joogo qalqal iyo murugo lagama waayo. Marka aad caqabada noocaasa dareento, qalbigaagu xirmo, waxaad akhrisataa suuratun Alam Nashrax. Aniga aadaan u jeclahay, markaan akhrisanayn waxaan dareemaa inuu qalbigaygu miftaax dareemaayo ayaan dareemaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alam nashrax laka satrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Waa tii Nebiga lagu dhahay, waxaan ku waasicinay laabtaada, waxaan ka qaadnay dhabarkaaga culeyska, culeys walbana culeys fudeed ayaa ka dambeeya. Waxaan ku maaragtay yeelnay in dikriga iyo xuskaaga la sheeg sheego, mar walba lagu xuso ilaa qiyaamada. Marka suuradda markaa akhrista, aniga runtii waan ku iftaaxaa oo qalbigaygu isfuraa, maasha Allah. Waa akhrisan kartaa. Waxaa kalood akhrisan kartaa mar walba oo aad dareento cariiri iyo diiqad. Markaad dareento, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah, waad ku dadaali kartaa iyadana. Aad markaad u akhrisato waxaad dareemaysaa deganaan. Waxaa kale oo markaad ku dhawaaqdo, afkaaga aad ka sheegto, aad dareemi kartaa macaansi iyo in Ilaahay uusan dhibaato kuu keenin, waxaan ay adduun yar yihiin, Ilaahayna kaa bixin karo, wax weyn aysan ahayn. Arrinku dareensiinaya oo kale ayaa jira. Markaad tiraahdo alxamdulilah, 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 markaad tiraahdo, waxaa kugu soo dhacaya caafimaadka Ilaahay ku siiyey, waxaa kugu soo dhacaya nimcada Ilaahay ku siiyey, waxaa kugu soo dhacaya wax adiga aan ku hayn inay ummad kala hayaan, waxaa kugu soo dhacaya masiibooyin iyo dhibaato maanta adiga kaa maqan, dadkana haysato, aadna Ilaahay kaa badbaadiyo. Markaad alxamdulilah markaa badsato, maasha Allah, in lagu dadaalo intaas oo qofku uu ka dhigto maaragta hubka ama difaac uu ka dhigtana waa idinku waaninaya, waayo waa meesha keliya aad uga bixi karto murugaha, diiqada, hamiga faraha badan aad ku weyneyso. Qofka markuu adduunka joogo waxaa laga yaabaa inay ku jirto maskax ama inay ku jirto awood xad dhaafa ou rabo inuu wax qabto, wax uu qabtana maanta isan u saamixaynin, hami la noolaana marka. Laakiin markaad dikri Ilaahay ku dhegto oo aad mar walba tiraa alxamdulilah, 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 aad tiraahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, markaad tiraahdo xasbuna Allah wanicma alwakiil, Ilaahoodaa igu filan, aad xilli kasta dhahdo, waxaad noqonaysaa ma qof degan ayaad noqonaysaa oo maarkino Ilaahay qalbigiisa u dejiyey, wax walbaa huna taymkooda iyo xilligooda inay imaanayaan rajaysan oo og ayaad noqonaysaa. Murugada iyo welwelka faraha badan meesha looga baxa waa un dikriga, adkaarta, istikfaarta, Alla ka cabsiga, sunnooyinka oo salaadaha waajibka la raaciyo, adkaar sabaaxi walmasaa oo la laasimo. Haddii adkaar sabax walmasaa aada laasinto, mar walba Ilaahay wuu kaa dul qaadayaa murugada iyo waxa aad dareemayso. Runtii maanta adduunka waxa waaye waa adduun gabangaba ah oo aad dareemayso, subxaan Allah, in dadka xishoodka ay ka tageen, in dadku ayna maaragta maanta wax yaran ka xishooneynin, in dadku maanta ay wax walba saas u baafinayaan, inay dadku ka faa'iideysanayaan dhibka qof ku dhaca oo kale laga faa'iideysanayo. Hadda waa arkaysin shalay, habeen hore ilaa iyo daraad waxaa miiska saarayd gabar iyo odaygeedii oo dhibaato soo dhex gashay ayaa miiska saareed. Run ahaantii aniga ruuxadeedu waan ka hadlay, laakiin waxaan isleeyahay waxaad uga hadashay sidii ugu quruxda badnayd iyo sidii maanta gabar aan ula hadli lahaa. Maxaa yeelay aniga ruuxadeyda waxaa kusoo biiri rabaa, hadduu Ilaah qadaro, sodohyaasha kusoo biiri rabaa mar dhow, insha Allah, biidnillahi alkariim. Mar haddii ilmahaaga qaangaaro, sodohaa kusoo socotaa. Sodohda markaa sida loo nacabiyo waa ku dhibaysaa. Markaa aragto gabar nacaysa ninka ay qabto, ninka qaba hooyadiisa nacaysa ama ficlaysa, xanuunaa dareemaysaa. Hooyo ayaa leedahay, dad ayaa kula dhashay, waxyaabo kala duwan badan waad arkaysaa. Adiga qudhaaga markaad sodoh soo gelaysan, ilmahaaga wax kaa gooyi iyo wax ku dhiba ama wax ilmahaaga kaa hor istaaga ma jeclaysanaysid. Waayo dhexa waxaa soco jirtay inay gabadhu ay tiraahdo ma guursanay nin hooyale, nin hooyale oo hooyadii iyo hooyo fiicanta yaa ka fiican. Hooyooyin dhib badan way iska jiraan oo aada u dhib badan way jiraan. Hadda ka hor qiso yar waxaa ku maqlay, ninbaa wuxuu qabay saddex dumara, maya, labuu qabay. Labadii uu qabay ayaa waxaa u yeertay sodohdii wiilkeeday xoogaa adigu maaragtay muraaqabeysay, ay maaragtay si fiican u dabagashay. Ayaan xoogaa waxay aragtay wiilkeeda inuu kastoo maarkino nin oo mashquul badan oo si fiican wax loo siineynin, oo ma arkino guryihiisa ixtiraam aada u fara badan inuu ku haysanin iyo waxyaaba noocaasay aragtay. Waxay tii, "Waryaada, wax ma idiin sheega? Kaalay labadiin." Way u imaadeen. Waxay tiri, "Waa laydin furayaa." "Maxaa dhacay?" "Waxaa laydin furayaa," tiri, "naag walbaa wiilkeeda inuu u qurux badnaaday jeceshahay. Aniga wiilkeyga waa dayacdeen, wiilashiina idinkaa dhasheen, waa laydin furayaa, ilmihiinana waad qaadanaysaan," bay tiri. Labadii gabdhood waa u fikereen, waxay dhaheen, "Nala fura haa. Haddii nala furaayo, wiilkaaga anaga wuxuu keensada waa siinaa, haddii ka muuqanin waa asaga iyo mashquulkiisa. Haddii nala furo, ilmaha farta kaa saareen, adaa u heenaya. Anaga shal markaa imaanaynay ilma maa wadanay, may anagoo keligii iska laafyoonayna imaanay. Maanta ilmaha adaan farta kaa saareena." Markay aragta naaga inay tashadeen, haddii maanta la furo ilmaha farta laga saarayo, ayay tiri, "Raalli ahaada, ilmihiina haysta." Marka hooyooyinka waxa waaye, Ilaahay hooyooyinkiin dembigooda ha dhaafo. Saa u jecesha adiga hooyada macaan ayuu asagana hooyis u jeceliyay, duusan nin caasi ahayn. Waxaa jira niman caasi ah, waalidkooda ku caasiyey, adiga kuusoo go-aya. Markuu adiga kuusoo go-ana, cawaaqib xumo iyo dhibaato unbaa idin dambeynaysa maahane, ma helaysaan miftaaxa nolosha, farxadda nolosha, deganaanta nolosha ma helaysaan. Gabar walba marka waxaan leeyahay, waxaad isku daydaa ama waxaad iska raadisaa akhlaaq wanaag iyo dhaqan wanaag, iyo in sida hooyada macaan aad u jecesha hooyada in loo jecel aad ogaato. Qofku marka inuu maanta wax yar markay dhacaan kala faafiyo, la cararo, uu yidhahdo tanaa dhacday, balaayadana dhacday, saan inuu yiraahdo, waxaa ka wanaagsan inuu indhaha ka arko. Runtii inuu indhaha ka arko. Ani hadda qisooyin baan idiin soo gudbiyaa iyo waxyaabo ducooyin iyo waxyaabo wanaagsan idiin soo gudbiyaa. Waa ogtihiinuu 2 sano ku dhawaadna meesha waan ku jiraa. Meesha maanta YouTube-ka marayana waa la socotaan. Wax magaaladeyda keliya ka dhaca anigoo aan deganahay oo dadku ay ka sameeyaan bariiska ka samaystaan waan ka samey kara, laakiin ma jecli inaan qof ku dhego, inaan qof saan kala laadsado. Qof shala aa aragtay social media aad ku aragtay, wuxuu yahay aada ogeyn, hore aadan u ogeyn, inaad maanta tiri alla aan bariis ka sameeyo teen beer ku bixi dabi iyo dacal soo dhageyso wax alla wuxuu ahaa inaan dhaho, timekaasna maba u hayo. Runtii wax badan oo meeshan ka dhacana waa ka samey kari maaragta fiiso fara badan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Mar walba waxaan jeclaa wax wanaagsan, qofka wax ka faa'iidayo inaan maaragta soo gudbiyo. Runtan dadku waa necab yihiin. Markaa idin sheega runta, runta dadku way necab yihiin.
Waxay u necab yihiin maanta haddaad tidhaahdo waxaan ma fiicna, isla marka qofaa dhegeysanaya commenti kuu soo qoray wuxuu kuleeyahay: "Adi fiiriya, maxaa waxaan kuu geey? Yaa waxaan inaad ka hadashid maxaa kuu geey?" Uu kuleeyahay. Maxaa kuu geey inaa waxaan ka hadashid? Shaqadaad maba isan ahayn. Runta in loo sheego dadka ma rabaan. Marka Ilaahay waxaan weydiisanayn inuu na sugo, ceebahanagana uu na tuso, annagoo aan ceebteenna. Qof hadduu asagu ceeb leeyahay, inuu is ogi inuu ceeb leeyahay, qof kale ceebtiisa ma sheegaayo, qof kale ceebtiisa ma dabagelaayo, qof kale maanta dhib ku dhacay gurigiisa kama faa'iideysanayo. Wax alla wixii maaragta guri dumisyo ahaa ayaa iskugu imaaday. Subxaan Allah, ayaa isugu imaaday. Hadda ka horaa waxaa jirtay qurbaha markii la aaday, dadku ay qurbaha tageen, ayaa waxaa jirtay maamo bayhoof ah, aan wanaagsanayn, guryahana dadka ka dumisa, aan arki karin gabar iyo nin isku faraxsan. Dhowr guri ayay dumisay oy dadka isku dirtay oy adigu balaa ka dhex shaqaysay. Maalinka dambe waxay aragtay nin wanaagsan oo gurigiisa, masaajidka, shaqadiisa u dhexeey ayay aragtay. Marka maba arki kartaba, ma arki karto arrin noocaas ah. Waxay jeceshaa keliya wax balaayo, meel balaayo ka dhacday iyo guri laysku furay iyo guri kala haad ka jira bisay jeceshaa. Iyada maba jeclaba guri dhaqmaayo, dad isku faraxsan ma arki karto. Naagtii ninkaas qabay u imaatay, waxay tiri: "Ninkaaga muxuu qabtaa?" Waxay tiri: "Ninkayga shaqaduu aadaa, shaqada markuu ka yimaado gurigiisu toos u imaadaa, masaajidkuu aadaa, meel kale ma aado." "Kaas nin miyaahay?" tiri. "Kaas ma nin baahay?" tiri. Maxaa dhacay? Ninka ragga waa ninka soo fadhi ku dirira, magaalada soo fadhiista, nimanka ficiisa lasoo sheekaystee. Nin oo guriga ka baxaaya, shaqada tegaya, shaqada guriga kusoo noqona, naag miyahay? Nin noocee waaye? Naagta waa qaadjaa. Waxay tiri: "Ninkaa maxaa ka qaldan? Waryaade horta ma magaalada maxaa usoo fadhiisan la-dahoo ragga maxaa ula soo sheekaysan la-dahayoo?" Buuqay ku bilowday ninkii. "Maxaa kaa qaldan walaali? Aniga guriga shaqadeedan joog, maxaa ada dhimaa ku haaya? Dhowr beri ku jira adiga waxa waaye waaba kaa shakisanahaba. Maxaa kaa qaldan horta? Ma nin jiran baa tahay? Waay aad magaalo usoo baashaay la-dahay?" Asagoo marka isla ninkii gurigii buuqi iyo naagta baqaaya ayuu fadhi ku dirir iyo meelo soo fadhiistay, asxaab xunxunu dad la uu bartay dadka iyo subxaan Allah, dad iska qayilaya, adduunya aakhire kala ogeyn buu iska dhexgala. Markii dambe naagtii waxaan dhan shalay ka dambeysay ayaa aragtay. Ninkiibay gacan ku dhigtay, waxay tiri: "Guur baan diyaar u ahay inaan isguursan." Naagtii fiicnayd ayuu iska furay, tii xumeed ayuu guursaday. Gadaale waxay ka ogaatay naagta shalay dhehaysa ninkaaga nin xun waaye oo sooma sheekaysto oo dadka ficiisa maraaca dhehaysay, inayba ninkii ka qaadatay oo ayada ninkii ay goosatay. "Maxaa ii sirtay?" bay tiri. Waxay tiri: "Maxaa ii sirtay oo yaa doqonoo?" Waxay tiri: "Yaa doqon ahay?" tiri, oo maanta nolosha noocaasa wixii ninka ah oo nolosha noocaa ku haysatay ninka deynayaa waaye ayay tiri. Aduu ninkaaga, waxay tiri, aad haysa weyday oo war lagu aad kula dhacday, waan kaa qaajaaniskan, waa kaa dhammaadaa layidhi, meesha iskaga tag. Marka dad badanoo saas ku shaqaystaaba jiro. Dadkaas markay arkaan gabar cabaadeysa oo ninkii dhib kusoo kala dhaceen, wow, waa lala kala haadayaa. Kuwo inayba dadkaas wareystaan keliya u shaqeeyaaba loo geynaa, meel ayaa lasoo saaraa, xagga iyo xagga loo kala qaada, waa la kala baafinaa, adduunka lagu kala faafinaa. Saanay ahaa jirta, kanay ahaa jirta, sixiray ahaa jirta, sixirow ahaa jir, saan u ahaa jir, kanuu ahaa jir. Aniga sada maanta qof yaqaana social media kuma jiro. Macnaha noloshayda waxaana yaqaana maanta waxyar haddii laygu soo qabto, faaryar haddii laygu soo qabtana, waa liisoo abtirinayaa sidii inay dadka meeshan ka imid yaqaaneen, sidii inay meesha aniga aan maaragta joogi jiray iyo meesha kusoo kor ay garanayaan, sidii in nolosheydii ay yaqaanaan camal ay ku kala falaaqeynayaan. Marka falaaqeynta noocaasa dembi aada u fara badanaa ku sugan, mana wanaagsana. Qofkuna waxaa fiican wuxuu ogay inuu ka hadlo, wuxuusan ogeyn inuu ka gudbo, ka gaabsado ayaa wanaagsan. Walaalahayga qaaliga, waxaad ilaa meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahayna subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii xaqa isku sheega, mar walbana xaqa ku dhaqma ayaan dhihi lahaa. Faa'iidooyinkaas qurux badan oo idiin soo sheegay ha laga faa'iidaysto. Haddii adduunkanayto waxa waaye barbaroonkiisu ma yaree, aada istiraa leedahay maanta barbareenaa ku haysta, akhriso aayadan kuusoo sheegay: ama yujiibu lmudaru idaa dacaahu yakshifu suu wayajcalukum khulafaa alard, ilaahun maca Allah. Ku celceli, ku celceli. Micnaheeduna Allaha midka dhiban badbaadiyow i badbaadi waaye.
Ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillah waxaan leeyahay meel baa jirto waxna wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikrada quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.